Sharmaake, waxaan maqalnay maantana nacasuumayso. Haye.
Casuumaadda duurka waxaa waaye.
Magaalada Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo uu ku salaamaya asxaabtiisa khaaska ah iyo weliba taageerayaashiisa, isaga oo ku sugan magaalada Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya. Qofka aan ka hadlana waa fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, oo ugu dambeyn dadaal dheeraada kadib ku dhex mushaaxaya magaalada Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya. Waxa uu baabuur ku dhex wataa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isagoo asxaabtiisa kula dhex hadlaya. Waxa uuna u sheegayaa in ay ku mahadsan yihiin sida ay u taageersan yihiin. Waxa uu magaalada Nairobi ee waddanka Kenya muddo dheer oo uu ka warwareegaya hadda uu ku sugan yahay, sheegaya inuu u qaban doono bandhig faneed uu ku sheegayo inay ugu mahadcelinayo. Fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo magaalada Nairobi si weyn loogu soo dhaweeyey maalmo ka hor ayaa waxa uu hadda dhex mushaaxaya magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay. Asxaabtiisa waxa uu sheegayaa in uu taageerada ay u hayaan uu uga mahadcelinayo, isaga oo sheegay in reer Nairobi ay isku arki doonaan meel xalfada, sida uu sheegay. Khilaafkii u dhexeeyey Sharma Boy iyo weliba Axmed Rashiid ayaa waxaa maalmo ka hor lasoo gabagabeeyey kadib dhalinyaro reer Nairobi oo isxilqaamay, kuwaas oo ku tilmaamay in Sharma Boy uusan Nairobi ka maarmin. Waxay ku sheegeen in fanaanka caanka ah ee Sharma Boy uu magaalada Nairobi haddii uu yimaado uu waxyaalo badan kusoo kordhin doono, sida ay sheegeen, oo asxaabtiisa ay u baahan yihiin. Kadib Axmed Rashiid oo ay la hadleen asxaabta Sharma Boy, dadaal dheer oo ay bixiyeen, waxa uu Axmed Rashiid uu fasaxay inuu yimaado magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Axmed Rashiid ayaa waxaa magaalada Nairobi si aada looga tixgeliyaa, isaga oo dowladda dalka Kenya u qaabilsan dhinaca ammaanka, gaar ahaan xaafadda Islii, halkaasoo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya uu u qaabilsan yahay gaar ahaan xaafadda Islii dhinaca ammaanka, iyada oo mararka qaarba loogu yeedho ninka xaafaddaasi mas-uulka ka. Waxaa sidoo kale Axmed Rashiid waxaa dadka qaar ay ku tiriyaan inuu yahay nin cajiiba oo waalidka marka ilmahooda warka ay ka diidaan ay ugu yeedhaan in ay Axmed Rashiid u geynayaan, sidaa darteedna ay iskoolka iyo weliba dusquraanka ay aadaan. Axmed Rashiid ayaa waxaa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ay dowladda Kenya u xil saartay sanado ka hor kadib markii ammaanka faraha uu ka baxay, isaga oo lagu eedeeyey inuu dad aan waxba galabsan dilay oo madow ah oo kasoo jeeda xaafadda Islii ee dalka Kenya. Waxaa sid oo kale Sharma Boy oo isagu muddo dheer ka warwareegaya magaalada Nairobi kadib khilaaf u dhexeeyey isaga iyo weliba Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy ay ugu dambeyn uu kusoo laabtay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, isaga oo lagala hadlay kadib marna ku dhex mushaahaya magaalada Nairobi iyo caasimadda waddanka Kenya. Ugu dambeyn waxaa laga baran karaa in fanaanka kasta oo Soomaaliya dhexdeeda kasoo baxa, haddii uuna imaan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, in fankiisi wax badan ay ka dhiman yihiin. Taas waxaa u sababa in Soomaali badan ay ku nooshahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo kulmisa qurba joogta iyo weliba dadka Soomaalida ee dalkii hooyo jooga.